Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeybka ah:
Aamus 7, diidda 3, 133na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax sharciga hindisiyaasha la dagaalanka argagixisada. Aadaad u mahadsantahay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedyo uu ka mid ahaa sharciga la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka haweenka oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee haweenka adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sanatarada Aqalka Sare oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo ka hadlay ansixintii hay-adda maamusha kubadda cagta dunida ee FIFA ee ku ansixisay doorashadii uu dhowaan kusoo baxay. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door karoon warkeena. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedyo oo uu ka mid ahaa sharciga la dagaalanka argagixisada. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulankii maanta ee Golaha Shacabka, iyadoo ay soo xaadireen 143 xildhibaan. Fadhiga maanta ayaa lagu ansixiyey saddex sharci oo kala ah sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga maareynta deegaanka iyo sharciga dhowrista xogta. Guddiga Amniga iyo Arrimaha Gudaha ayaa ka hadlay sharciga la dagaalanka argagixisada ka hor inta aan la ansixin, iyagoo golaha u sharxay wax ka beddelka ay ku sameeyeen akhrinta saddexaad.
Sharcigii la dagaalanka argagixisada oo runtii dood dheer xildhibaanaduna ay ka yeesheen akhrintii labaad, guddigana sidoo kale dood dheer uu ka galay, dhinacyo badanna uu ka istaagay. Runtii guddiga wuxuu qaatay dhammaan soo jeedinadii xildhibaanada iyo su'aalihii ay soo jeediyeen.
Farqada qodobkaas farqadiisa afraad waxaan dhahnay urur ama koox markii la astaynaayo waxaa soo gudbinaya xukuumadda, waxaana ansixinaya baarlamaanka. Mudanayaal, mar haddii xukuumaddii hadday soo ansixiso oo ay isku soo raacaan golaha wasiirada, mar haddii baarlamaanka la keenaayo, qof ha noqdo, kambani ha noqdo, shirkad ha noqoto, urur oo muxuu ahay abaabulna ha noqdo, marba haddii baarlamaankii inta la keeno uu ka doodayo, cabsida badan oo sharcigan laga qabo inay yaraatay ayaan rajaynayaa, insha Allah.
Akhrinta saddexaad kadib, golaha ayaa ansixiyey, waxaana natiijada shaaciyey guddoonka.
Koorumkeena marka hore wuxuu yahay 143. Aamus 7, diidda 3, 133na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax sharciga hindisiyaasha la dagaalanka argagixisada. Aadaad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga kheyraadka golaha, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid, ayaa ka hadlay sharciga maareynta deegaanka.
Innagoo talooyinkii iyo soo jeedinadii xildhibaanadu ay nagu soo gudbiyeen cod iyo qoraalba ku soo biirinay, waxaan maanta idin ka codsanaynaa sharciga deegaanka ood ogsoon tihiin muhiimadda uu u leeyahay dalka iyo dowladnimadaba iyo isbeddelka cimiladu maanta siday dunida tahay iyo dhibaatooyinka ka ratimay ee ka dhashay, inaad sharcigaas maanta ansixisaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Warka inaan ku badino ma rabno, waa inaga codsi, waana ka soo shaqaynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Golaha ayaa si wada jir ah u ansixiyey sharciga maareynta deegaanka. Ugu dambeyn ayaa la ansixiyey sharciga dhowrista xogta. Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Jaamac Xasan ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta sharciga dhowrista xogta.
Runtii guddida isgaadhsiinta ee baarlamaanka uu guddoomiye Jego hogaamiyo iyo xubnaha kale, waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo xildhibaanada sharafta leh sida habboon ee runtii aan kala harka lahayn ee ay u ansixiyeen sharcigan maanta. Sharcigani waa sharci baahi weyn loo qabo, qof kasta oo watan iyo muwaatini uu dareemi karo baahida aynuu qabno iyo wanaagga uu leeyahay. Amnigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo nolosheenna iyo sharafteenna waxaa saldhig u ah in la uruuriyo oo la ilaaliyo qofka xogtiisa Soomaaliga ah.
Haddii xogtaada la ururiyo, waxaa urursan sharaftaada. Lama koobi karo runtii faa'iidada uu leeyahay qaranka sharcigani, lama koobi karo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, aad iyo aad baa runtii waxaa.
Nimco Muxudiin Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka haweenka ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
8-da Maarso, maalinta haweenka caalamka, ayaa loo asteeyey. Meelo kala duwan oo ay ka mid tahay dalkeena Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan loogu xusaa. Munaasabad soo bilaabatay 1-dii Maarso ayaa maanta halkan oo ah Jenaraal Kaahiye lagu soo gabagabeeyey. Munaasabadaas waxaa iska kaashaday hogaamiyaasha haweenka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee haweenka. Maanta oo kale haweenka ayaa soo bandhiga dhibaatooyinkii tacdiyada loo geystay iyo horumarada ay sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa fariin hambalyo u dirtay dhammaan haweenka Soomaaliyeed, iyadoo ay sheegtay in door weyn ay ku leeyihiin haweenka halganka socda ee dib u dhiska dowladnimada. Waxa ay sidoo kale ka warbixisay sida sanadkan loo xusay toddobaadka haweenka ee soo bilowday 1-dii bishan.
Haweenku waa u heegan xukuumadda dan qaran. Sidaasi lamida, mudane ra-iisul wasaare, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu yidhi: "Walaalayaal iyo hiiliya." Madaxweynaha jamhuuriyadda haweenka Soomaaliyeed waa hiilka koowaad ee uu haysto. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero maamooyinkeenni waaweynaaya oo hogaamiyaasha fadhiya, laakiin wakiiladii soo diyaariyey bishii Janaayo iyo Febraayo barnaamijka toddobaadka haweenka Soomaaliyeed ee garanwaaga guryihiina ka soo saara iyo xuska munaasabaddan. Guddiga waa is yaqaanaan, ha soo garab joogsadaan. Waxaan rabaa magacooda iyo magaca haweenweynaha Soomaaliyeed inaad, mudane ra-iisul wasaare, sidii aan warbixinta hore aada ugu ogeyd, haweenka waxay bixinayaan abaalmarin.
Wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan ururka haweenka, saraakiil boolis ah iyo xubno kale oo haweenka ka tirsan ayaa si isku mid ah uga hadlay doorka haweenka ee dowlad dhiska ku leeyihiin iyo rajada laga qabo in sanadaha soo aadan ay kor u sii kacdo doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda.
Diyaar ma u nahay inaan raacno waddadii ay noo faleen hooyooyinkeen? Codkeena wuu gaaban yahay, waxaan u malaynayaa ragga xoogaha gabdhaha gadaal uga dhegan. Diyaar ma u nahay? Aniguna waxaan nafteyda iyo tiina guud ahaan iyo Allah subxaana wa tacaalaaba aan ka ballan qaadayaa intii wanaagah ayna soo bareen hooyooyinkan wakhtiga adag soo geliyey, oo aan leenahay siyaasad iyo daljeceel iyo dadjeceelba waa dadkaan ka barannay, inaan waddadii ay qaadeen dhinacna uga leexan doonin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay u astaysteen haweenweynaha adduunku inay ugu halgamaan xaquuqdooda. 8-da Maarso waa maalintii caalamka oo dhan ay haweenku ku midoobeen inay u halgamaan xaquuqda ka maqan, isla markaana ay soo saaraan awooddooda iyo kartidooda iyo waxqabadkooda.
Waxaan salaamayaa dhammaan haweenweynaha adduunka oo runtii ah ummadda adduunka ku nool inta ugu badan. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta 8-da Maarso oo adduunka haweenkiisu ay u dabaaldegaan. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Wasiir Khadiijo oo runtii maanta hogaamiyaha haweenka Soomaaliyeed ah oo lafdhabar u ah xafladdan quruxda badan ee lagu maamuusayo munaasabadda soo agaasintay. Dumarka Soomaaliyeedna ay magac cusub oo la baxeen oo yidhaahdeen Kulmiso. Waa la qabnaa runtii inay Kulmiso tahay.
Waxaa rabaa inaan dhammaan haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, shacabkooda, madaxdooda iyo ciidankooda ugu hambalyeeyo munaasabadda 8-da Maarso oo maanta lagu xusaayo Akademiyada Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana u hambalyeynayaa dhammaantiin, waxaana leeyahay hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si qoto dheer uga hadlay doorka haweenka ee ka bilaabanaya barbaarinta ubadka ilaa ay ka qayb qaadanayaan horumarinta dowladnimada. Waxa uu sidoo kale ammaanay dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo burburkii dalka muujinayay dhabar adeeg iyo dadaal lagu badbaadinayo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, isagoona uga hadlay si qiiro leh.
Hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaar ay ii leedahay oo ka duwan dadka kale, ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa. Hooyadii waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay raalli aada, runtii maalin xanuun badan bay ahayd. Waxaanan ogahay qiimaha ay hooyadu leedahay, aan ogahay.
Maalinkan waxaa asteeyay Qaramada Midoobay, iyadoo looga gol leeyahay in la soo bandhigo waxqabadka haweenka iyo siyaasadooda. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Senatarada aqalka sare ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim oo uu weheliyo ku-xigeenka labaad ee aqalka Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa maanta shir gudoomiyey fadhigii labaad kulankiisii 21aad ee golaha aqalka sare. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed, akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka dhowrista maalgashatada iyo maalgashiga, iyo akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim ayaa codgeliyay ansixinta sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed iyo sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Sidaasi ayaana lagu meelmariyey labadaasi sharci, sida uu natiijada ku dhawaaqayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Cali Shacbaan.
Maanta kooramka waxaa fadhido 28 qof marka aniga laigu daro. Aniga maana codeynan, waxaa ogolaatay 27 qof. Wax diiday ma jiraan, wax ka aaminsana ma jiraan. Marka sidaas uu ansax ku yahay.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka keenay sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, kaasi oo ay maanta senatarada ansixiyeen.
Aniga waxa aan sheegay aan idhi afkaan af la yaqaan maahan, waxba lagama soo qaadin. In la ansixiyo marka saddexaad waa qabaa, laakiin afkan sida dadka ugu sheegi laheedeen idinkaa la idinka rabaa. Dadku waxaan idhi ma yaqaaniin joolojigan wuxuu soo qoray. Joolojiguna warkiisa turjumaan ama asaga la weydiiyo ama dad yaqaano af Soomaaliga loola tagay u baahan yihiin. Nin baadiye joogo ama beled ha joogo, waxaan mahan ku yaallo qodobkan bejka 22aad faqraddan labada ah oo halkan oon maalin hore akhrihayo oo dadku igu xifaaleeyaan sideedii guddoomiyahayga saaxiibkay meelow iska dhigay.
Maba fiirin, hadalaan waxba laga soo qaadinoo ka dhiga hadalkeyga, mana ku habboona. Qofta hadalkay sheegto waa noo suurogeli weysay, haddaan translator u jerihaynaa, waa noo suuro gashay. Aal rabaa in la yidhaahdo, guddoomiye, waxaan wax heer baadiyaha iyo heer beledkaba akhri karaan ma ah. Waa kuugu celihaa haddaad rabto, haddaad fahamtana waa noo sheegay, mana anfacayso. Waxaan in la ansixiyo waa qabaa, laakiin waxaanu wax laga bedelin in dadka loo gudbiyo ma qabo, sababtoo ah Soomaalidu waa taqaan, ninkaad translator ka dhigato asaa ku dhacayo dadka. Marka waxooda haddii hayahe mataqaanaa laga dhaco oon anaku sharciyeyno waa qalad. Si aan dadka waxooda looga dhici lahayn, weliba dollar haddana loogu bedelo shilin Soomaali hadduu jiro ayay u baahan yihiin. Laakiin waxaan qof taqaano male. Faqraddan waxaa ku qoran, waa ku celihaa, biraha qaaliga ah waa dahabka, waa la yaqaan, silfarka waa la isku dhibi karaa, platinum yaa yaqaan? Haye, iridium yaa yaqaan? Iyo wixii kale ee ay ku jiraan biraha haddii ay yihiin wax cadadkoodu iib geli karo, waa la yaqaan iib geli karo. Dhagxaanta qaaliga waa la yaqaan ah, waxaa loola jeedaa amber. Amber yaa yaqaan? Amethyst yaa yaqaan? Beryl yaa yaqaan? Gatis yaa yaqaan? Ay yaa yaqaan? Chrysolite yaa yaqaan? Diamond yaa yaqaan? Min ya diamond adigu waa u taqaanaa, aniguna waa fahmi karaa, laakiin heer baadiyaha haddii Soomaali loogu qoro ama heer beledka waa kasii fiican tahay. Waxa waaye beryl, garnet, opal, ruby.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ka hadlay ansixintii hay-adda maamushaha kubadda cagta dunida ee FIFA ee ku ansixisay doorashadii uu dhowaan kusoo baxay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya mar kale waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xiriirka kubadda cagta dalka. Gudoomiye Cali Shiine ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey hay-adda maamusha kubadda cagta dunida ee loo yaqaano FIFA sida ay u aqoonsatay doorashadii uu dhowaan ku soo baxay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in FIFA ay waqti iyo dhaqaalaba ku bixisay sidii loo horumarin lahaa kubadda cagta Soomaaliya. Gudoomiyaha kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay in uu xalliyo cid kasta oo tabasho ka qabta xiriirka cusub ee kubadda cagta ee dhowaan la doortay, wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in uu diyaar u yahay in saddexdii bilba lala xisaabtamo xiriirka cusub ee kubadda cagta oo hoggaanka u yahay. Ugu dambeyn, gudoomiye Cali Shiine ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa kubadda cagta Soomaaliya.
Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka kubadda cagta adduunka FIFA oo labadii sano lasoo dhaafay dhibaatooyin ka jira kubadda cagta qayb ka qaatay, ugu dambeynna in ay soo gebagowdo 22-kii Febraayo 2023. Aadaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa waktiga iyo dhaqaalaha ay ku bixiyaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta, abaalaan ugu haynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa sidoo kale ururka kubadda cagta CAF Oo asigana sidoo kale wakti iyo dhaqaalaba ku bixiya kubadda cagta Soomaaliya. Labadii sanana oo ay jirtay khilaafaadkuna sidii loo xalin lahay ka shaqeynayay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa ururka kubadda cagta ee Sakaafa oo ah urur goboleedkeenna, asigana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa in halkaan uga mahad celiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddigii loo xil saaray oo wasiirada ah, xildhibaanada isugu jiray, oo arrinta kubadda cagta inay xal ka gaaraan loo xil saaray, ugu dambeyntiina ku guuleystay in doorasho la qabto. Aadaan ugu mahad celinaa waqtiga ay geliyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, oo 5-tii bilood lasoo dhaafay arrimahan sida xal looga gaari lahaa ka shaqeynayay. Ugu dambeyntiina xalkii la gaaray, asagana waa u mahad celinayaa, asiga iyo dhammaan wasaaradda inteeda kaleba. Waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin lugta aa kula heedeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka xiriirka Soomaalida kubadda cagta soo diyaarinayay Octoobar ilaa 22-kii Febraayo ka shaqeynayay, shaqadoodana ay naqatay mid lagu guuleystay, habeen iyo maalinna u taagnay. Ayaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinkaa mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shirweynaha guud ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta dhammaantiis, intii aniga i dooratay iyo intaa in dooranba. Qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, inuu wax diido waxna doorto. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa dhammaantood. Waxaan leenahay waa sharfantihiin. Waxaan rabnaa inaan mahadcelintaas iga guddoomaan, kabacdina waxaan rabnaa inaan u jeesano sidaan kubadda cagta Soomaaliya horumar u gaarsiin lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka taageera kubadda cagta Soomaaliya guud ahaan, dalka iyo dibadda meeshay ka joogaan, wakhtiga adkaay nala qaybsanayay, ku dadaalayay in ay wanaag ku dhammaato, kubadda cagtana aada u jecel. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaana idin ballan qaadaynaa haddaan nolol ku gaarno inaan kubadda qurux badan oo aad fiirsataan inaad heshaan. Aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa kale in mahad celiyo shirkadaha saaxiibada nala ah kubadda cagta maalgeliyey, oo ugu horeeyo bangiga Premier Bank, oo 4-tii sano lasoo dhaafay Somali Premier League sponsor siinayay. Aad aragteen dressing roomka in ayagu ay dhiseen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kaloo inuu mahad celiyo bangiga la yidhaha ABS, asigana oo qayb ka qaatay. Waxaan rabaa kale inaan mahad celiyo shirkadda Hormuud, oo sida ogtihiin qarankeenu marka uu soo guuleystay dhaqaale ku bixiyey. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan inta shirkadood oo qayb ka qaadatay kubadda cagta. Waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin, lugtiina kula heedeen. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo midnimada kubadda cagta. Midnimada kubadda cagta waa muhiim. Marka laga bilaabo 22-kii Febraayo ilaa ay ka dhammaanayso mandate-ka, qof kasta oo kubadda cagta ka shaqeysa, dadka meeshaan fadhiyo loo doortay kubadda cagta, dhammaantood madaxay u yihiin. Waxay heli doonaan cadaalad isku mid ah, waxay heli doonaan adeeg isku mid ah. Waxaan codsan lahay in ay ka shaqeeyaan midnimada laga shaqeeyo. Intii dhibka soo jirana wuu dhammaaday. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta ka shaqeysa ama Congress ka mid ah ama dadka ka shaqeeya ka mid ah in qof wax loo raaco kara ayna jirin, qof kastana ay tahay xalaal dhalay. Wixii hadda ka dambeeyana aan u gudbi doonno in aan isku si uga shaqeyno kubadda cagta Soomaaliya.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa xaafadaha degmadaasi ka bilaabay ololo nadaafadeed. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cabdulle Maxamed.
Ololaha nadaafadeed oo lagu soo celinaya bilicda isbitaalka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka bilowday gudaha isbitaalka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ololaha nadaafadeed ka howlgalayay waxgarad, haween iyo maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadkii ka shaqeynaya bilic soo celinta isbitaalka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa madasha ka hadlay.
Anigoo ah magacayga Muumina Cali Maxamed, Waxaan ka hadlayaa dhibaatada iyo baahida nagu haysata isbitaalka degmada Jalalaqsi, baahidaasoo ah inay marxinaha isbitaalkaas oo u baahan yahay daryeel bini'aadanimo ah. Gudoomiyahayna Nuur Dheere ayaa noo keenay maanta inay micnaha dad 150 ruux oo camal oo isbitaalkii nadaafad geedihii iyo macnaha la garaacay, takhaatiiroo u baahan yahay. Naagta foolanayso meel loo qaadi karo ma jirto, naagaa iska foolanaya oo dhiigbax kusoo boodaa, Joor iyo Xamar meel ka sukayso oo wax looga qaban karo ma jirto. Isbitaalkayna wuxuu u baahan yahay si Ilaahay dartiisa iyo gurmad degdeg ah in noolagu qabto.
Salaan kadib, isbitaalkan degmada Jalalaqsi, isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi waaye. Sanooyinkan wax shaqo ee NGO oo yaryar oo ayaga wax saas aan qaban karin oo 3 iyo 2 bilood waxyaabaha dhex ordaayay, weligeed isbitaal caalami international ma imaanin. Waxaan doonaynaa, maadaama guddoomiye cusub uu yimiday, inuu muxuu ahaa isbitaalkan uu maanta u ololeeyey in wax laga qabto, hay-adaha gargaarka ay wax soo gaarsiiyaan.
Waxqabadkan waxaa laga rabaa hadday tahay federaalka ama stateka ama bulshada inteeda kaleeta, kuwa u dhashay degmada, macnaha dibadaha jira, qof walba wuxuu u hiiliyaa ama spirit u sameeyaa meeshuu ku dhashay. Kuwana dhegaysanaya ama qadka naga arkaya ee u dhashay degmada Jalalaqsi, meel kasta ha joogaane, waxaa la rabaa inay caawiyaan dadkooda.
Meeshaan waa meel muxuu ahaay maantay layskugu yimid oo ummaddii degmada Jalalaqsi ay iskugu timid oo muxuu ahaay ay ka wada shaqeeyeen in isbitaalkaas geed wixii geed ku yiila laga guro, la dhaqo, la nadiifiyo, hadday gudihiisa tahay iyo hadday bannaankiisa tahaba. Waxaan hay-adda caafimaadka dowladda federaalka amba Hirshabeelle aan ka codsanaynaa inay si deg deg ay u timaado.
Anigoo ku hadlaya ganacsatada degmada Jalalaqsi, waxaan ka mahad celinayaa cid alle ciddii gacan ka geysatay shaqadan ka socota isbitaalka weyn ee degmada Jalalaqsi, kaasoo baahiyo aad iyo aad ay ka muuqatay. Haddana waxaan dhaan aan u dirayaa hay-adaha NGO-yada inay dhammaan si deg deg ah u soo gaaraan isbitaalkan.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Aad horta bulshada reer Jalalaqsi, haweenka mudnaanta koowaad ayagaa iskale. Waa mahadsantihiin adilaa gabdhahii reer Jalalaqsiyow iyo dhallinyaradaba. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro wasiirka caafimaadka dowladda federaalka, wasiirka caafimaadka Hirshabeelle, madaxweynaha Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Cali Guudlaawe, Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha, cid alla ciddii gacan ka geysan karta isbitaalka Jalalaqsi. Shalay haddii hay-adaa ku jirta lalahaa, wax hay-adaho ku jiro ma lahayno, indhihiina macallinka ahaa. Qof hadduu u xirnaayo lalahay qof uu xiran yahay ama qofay baalki, maanta free waa isbitaalka, degmadii gacanta ku haysa. Cid alla ciddii gacan ka geysan karta, hadday hay'ad tahay iyo hadday dowlad tahaba, waa u free, gacmo furna lagu soo dhoweynaa, international iyo localba. Mid alla midii gacan ka geysan karta ee isbitaalka dhaawac iigu daaweyn karta oo gabdho iigu dhali karta, sansa free, qof sharuud lagu xiraa ma jirto, waa la soo dhaweeyaa, gacmo furan, gacmo furanaa lagu soo dhaweynaa, gacmo furanaa lagu soo dhaweeyaa. Lacag ha laysiiyo haddaad dad dhahaa jira ma jirto, shan sharuud la'aan lacag anaa ugu daraya, xataa qofkii wax iiga qabaa isbitaalka anaa lacag ugu daraya. Qof alla cid alla ciddii hay'ada oo internationala ama locala ama dowlad federaala, qofkii wax noo qaban karo oo degmada Jalalaqsi isbitaalkeeda dib uga shaqaysiin karo, waa mahadsan yeelayna, waana soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo niyad saafiyaan ku soo dhoweynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxay idinla socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan ku kulmi doono warkaani warar lacayn ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.